Salaamaya inta madasha saaran. Waxa weeye horta labadii nin oo hadda meesha saarnaa baan maaragtay u jawaabi lahaa, laakiin hadda maadaama ay dageen, laakiin waa ka dabageenaya, dhib mala, way soo qabsanayaan hadday rabaan. Horta Soomaalideenna mushkiladana haysataa waxay tahay dadku realityga inay ka hadla ma jeclaan. Dadku inay realityga ka hadlaan oo waaqiciga isu sheegaan oo runta indhaha iska geliyaan ma jecla. Soomaalidu waa dadka marka ceeb meesha ka jirto ama wax dhaqan xun uu jiro jecel in maaragtay waxa la qariyo. Annaguna runta ma jecli xaqiiqatan in la qariyo. Hadda yarka Geesi waa hadlaysay, yani lagama soo dhexgelin, annaga waa ku dhegaysanaynay. Cabaar baad hadashay, waxaad tiri qabiil yaan laga hadlay, haddana waxaa kusoo laabatay ilaa degma Cabdicasiis anaa dega. Qabiilkaad lahayd yaan laga hadlin baa misna ka hadashay, aniga yaa ii bixi kara, anaa muruq weyn. Marka horta waxa weeye masalada rabo inaad fahantid waxa weeye waxaad joogtaa villa, waxaad joogtaa Waqooyi Bari. Annagu markaa meeshan ka hadlayno Waqooyi Bari iyo arrinteeda laga hadlayo iyo masaa-isha yaalla, nimanka Mareexaanka la yidhaahdo horta xaqiiqatan iyo yacni waa arkay, kow maaha, laba maaha, saddex maaha, iyagoo Dhulbaantaha iyo Warsangeliga iyo Daaroodka kaleba yacni wax kale ka aaminsan. Annagu qadiyaddaa u taagannahay maamulkan Waqooyi Bari ee barnaamijku u taagan yahay dhulkeenna taariikhiga ah. Annagu marka horeba xataa isku maab ma nihin, niman reer waqooyi iyo Harti waqooyiyaa la yidhaahdaa. Taa marka laga yimaado, qof Mareexaana oo madaxweyne hadda fiiri, Liibaan Shuluq buu cabasho ka qabay, isagaa madaxweyne ku-xigeen u ah. Gaalkacyadu ka hadlayay, dhulku ka hadlayay, deegaanku ka hadlay, isagaa madaxweyne ku-xigeen hadda u ah. Waa nin Mareexaana, dhulkiisiibaa dispute ku jira. Kismaayo ma tegi, Kismaayo wanted ka yahay, Axmed Madoobe afarta ugu yeeraya. Arrimaha isaga u yaalla kama hadlayo. Wuxuu ku leeyahay Daarood baa lasoo weeraray, Daarood baa la dilay, Daarood baa ba'ay, Daarood baa hoogay. War daaroodnimadan reer Waqooyi Bari maxay ku haystaan? Anigu hadda nin Warsangeliyaan ahay, Jeer Cabdina waa nin Dhulbahantaa. Qolkaas reer Waqooyi Bari baa iskale. Annagu maxaa daaroodnimada ka faa'iidnay? Daaroodnimada tan maalin walbana daba wadaan. Hadda fiiri, kulligiin victim baa tihiin. Maalin walba Xasan Sheekh baa caayaysaan, Hawiyaa caayaysa. Anigu Hawiye wakiilka mihi, laakiin inaad reer kula simana adigu maalin walba leefleeftid, inaa caydid, dee akhlaaq xumaa u arkaa. Nin baa halkaa filada joogay Daarooda, 5 sano uu talinayey. Markuu talinayey dadka dhan waxa weye waxa lahaydeen kulli waa loo taliyaa. Markaad ka baxday baa waxaad leedahay Hawiyaa raba inuuna gumaysto. Adiga meesha fadhiday aad lahayd hooda su-aashu waa adag tahay, maxaad samaynaysay? Daaroodka wax tartay maxay ahaayeen? Jabuuti intaa tagtay baa Muuse Bixi kula shirtay oo tiri xuduudaha isu furaynaa, dhulkaygii aniga baa gorgortan gelisay ninkaagana hadlaya. Marka dadku in realityga iska dhaafiyaan, dastuurka macmalka ah Sheekh Shariif baa intaa soo kaxaysatay, Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Garowe 3 ka saxiixatay. Anaa inta ii timaadeed waxa weeye leedahay qabiil ha ka hadlin. Dastuurkaas maaha kan aniga disputekay geliyey, kan dhulkayga deegaankayga disputka geliyey maaha. Dadku in realityga ka hadlaan, anigu waa 100 jeer baa idiin sheegay, realityga ka hadla, waaqiciga kusoo laabta. Weliba maalin walba waxaa noo jawaabaya annaga Majeerteenka. Anigu hadda sharci dejiyaha waay, dastuurkaaga dhanaa ka sheekeynaysid, ninka gacanta ku haya waa nin Warsangelaya. Annagaa gacanta ku haynaa, anaa fura, anaa xidha meesha. Haddana anigiiba waxa weye daanweyne iyo ummado jamaahiiro shacaba Puntlandan xuquuq adigu kuma lihid. Qofka Majeerteen waxa weye golayaasha nala soo qabsanaya ee annaga nala googoosanaya, waxaa lakala yaabay isagii baa ku dulman. Maalin dhowt waa arkaysan Xasan Shire Abgaal baa Garowe ka soo dega isagoo tiknika wataa, cid la hadasha ma laha. Ninba halkaa ka yimi bari, ciidamuu soo kacaystay, siyaasi mashruuc halkuu ka booday, halkuu ka dhacay, mar staafkiisii isagiiba waa la laayay. Meesha annagu waxaa ka hadlayna waxa weeye meeshan maamul kama jiro, baraankii baa ka jira. Siciid Cabdullaahi Deni intuu lacag urursaday buu Xamar u dusay, doorashadiibuu kusoo guuldaraystay, cashuurtiini dhammayd intuu qaaday buu Xamar geeyey, ku shubay. Markuu ku shubay buu soo laabtay, sida dukaanu leeyahay waa iska furay, waa soo fadhiistay. Haye, hal qof oo u bareeraya male. Anaa ii xayeysiinaysaa dagaalka, staff baa layska dilay, BSF baa halka martay. Soo maaha dagaalkii Buskudhiiqa ee Sacdiye gabadhii ahayd Sacdiyo ay kuu keenaysay? Sacdiye miyaa ilaawday gabadhii Carab Saalax markii Buskudhiiqa keentay aa isku disheen meesha? Isla kii ma ahayn Deni ma samayn filinka? Xagee ku ilaawday? Reer barigu markii joodariyada sii qaadanayeen oo waxa weye qaxayeen, xagee ku ilaawday barnaamijka? Ilaa siyaasadda qofku inuu wax ilaawo ma fiicnee. Dagaalkii Buskudhiiqa caanka ahaa 2021kii dhacayay muxuu ahaa? Soo isla ka ma ahayn BSF baa timi, halkay ka dhacday? May nimanka reer bariga waa is adkeenayaan. War nin yahow, dad yaroo waxay tihiin shabaqa tuurta oo kalluunka. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay qowmu sabti, waxay ahayn qoom shabaqa iska tuurta, galabtii u yimaada wixii kalluun halkaa u galay. Idinku saasaa ka tihiin siyaasadda. Adoo reer bariya Waqooyi Bari mas'aladeeda iyo filimaanteeda kama hadli kartid, kumaba furnaba dee. Maxaa ka hadashaa? Majeerteenka waaweyne wax nala gogosan karaa. Ninka Maxamuud Salebaa markuu galo soo qabsado, gar baa halkaa hortiisa dhigaya.
Haddeertada haddaa ku iraado xadkaaga xaggee weeye, ima jawaabi kartid. Puntlandtana difaacaysa xadkeeda ma taqaanid. Anoo Warsangeliya waxaad leedahay meesha waxba kama tihid, shacab baa tahay, saanaa tahay. Waayahay, shacab baan ahay. Anigu dastuurkaaga muxuu qorayaa? Dastuurkaaga wuxuu qorayay Sool iyo Sanaag inay Puntland yihiin. Maa difaacdid? Waajibkaad gabtay adigu. Dhulkii markaa wax u qaban weyday baa anigu tashtay. Adaa waxaa keenay mushkiladda, keenay mushkiladda ninka keenay waa adiga. Marka adigu khalad ah waxa weeye sixi weyday baa anigu hadda saxayaa. Ninka dhulkayga disbuutka geliya adiga weeye. Ninkaa Mareexaanaya adigu intaas la fadhiisateen baa waxay tiraan dalka noo kala qaybiya. Ra'iisul wasaareyaasha idinka ka noqda dalka oo daaroodnimada wax ku cunaa oo mashaariicda qaata. Markaas aniga inta halka soo kortay qol reer Waqooyi Bari leeyihiin, waxaana leedahay daaroodnimo kaale ila difaaca. Daaroodnimo, daaroodnimada kuu difaacaya maxay tahay anigu? Warniyo, dagaalkii 2023 gaa soo gashay baa waxa weye cay ka faa'iidnay. Maalin walba waxaa leedahay ininka annagaana idin xureynay. Bal fiiri waxaa kaa faa'iiday. Marka walaalayaalow, realityga kusoo laabta. Dhulka dadku waa kala leeyihiin, dadku deegaanka waa kala leeyihiin, dhulka waa la kala leeyahay. Saddex gobol baan degaa. Xagee saddexda gobol ka degtaa? Ma annaga kaarka noo xoqonaysa beenta ah? Haaf bariyaa degtaa, haaf Nugaalaad degtaa, Nugaal Waqooyi Bari baa kula joogta, Mudugna waxaa kula joogta Galmudug. Hawiyahana cabashada ka qabtay adaa jecel, adaaba waxa weye Hawiye adiga kugu baxdaaba. Hadeertadaa u dambeysay Siciid Cabdullaahi Deni Muqdishu tegey. Intuu shirki dhexdi, waa madaxweynihii ugu horreeyey wax qarsan kari waaya, intuu istaagay uu yidhi: "Nimankii Hawiye halkan ugu jirjirayay aawe?" Waa duuban tahay. Haye, manaa ka yeersiiyey Siciid Cabdullaahi Deni? Ma kama yeersiin anigu. Intuu yimi buu misna Muqdishadii buu yidhi haddii cid tagto oo halkaa Muqdisho la aado iska jira. Isla Muqdishadii buu boorso yar intuu qaatay waxa weye dhuumanayay. Kamarada ha sawirinina, madaxweynaha u baneeya. Waxaa maanaa sameeyey? Isagaa sameeyey. Marka inaa Puntland idinkoo jecel waxa weeye meesha la yidhahdo Muqdisho oo maalin walba jooga. Hadalkaaga u dambeeyay hadda maxaa tiri? Degma Cabdicasiis baa deganaya. Dee adaaba Muqdisho naga jecele, malabaaniga dadka ku caysa adaaba cunee. Marka walaalayaal, anagu Very cousin, maya.
Saan kuu fahmo kaaga fiiri, Sultan, saan kuu fahmo. Ma waqooyi bari?
Dhegeyso.
Maya. Ma waqooyi bari?
Ani kama soo dhexgelin.
Maya.
Ani kama soo dhexgelin.
Maya, xagee kuu raacnaa?
Ani kama soo dhexgelin.
Ma waqooyi bari baa Saan kuu fahmo, mase Puntland baa tahay?
Maya. Jawigaaga iska soxo. Haddaa intii hore oo dhan fahmi weyda, hadda waa kaa tagtay. Meelaha ka qabsatid mala. Baasha waa kugu socota.
Dee waxaa tiri halkaana waa fadhiyaa, fiiri, oo Puntlandna waa fadhiyaa baa tiri, waqooyi barina waa
Fiiri cousin. Maya. Iska kasii soco, cousin, cousin, kasii soco. Ani waa kuu sheegay, filla Waqooyi Baraa joogtaa. Hadalka markaad ridaysid waa inuu qofku u fiirsadaa hadalkiisa.
Wada saan kuu fahmo. Adigu waqooyi bari baa tahay mise Puntland?
Nin gal fiiri. Anigu waqooyi Baraa ahaye, waqooyi baraa ahaye, ka soco. Fiiri.
Waqooyi baraa sama.
Mid baa kuu sheegaya. Haa, haddaba iga soo dhexgelin, muudi gal. Halka wiil Leelkasaa hadda saarnaa, wiilka Leelkase isin maalin dhaweeto markii xafladda calamasaarka ay samaysanayeen, Siciid Cabdullaahi Deni xafladda calamasaarka waa ka qayb galay. Markuu ka qayb galay muxuu isinkiisu yiri? Yarkaa Leelkase hadda yaalkaa saarnaaye lahaa Puntland waxa weye waa difaacayaa, muxuu lahaa? Isinkiisii baa Deniyo halkaa fadhiya yiri Galgodob waxa weeye meesha la yidhaahdo Galmudug weeye. Haye, manaa kaga yeersiiyey? Waa maya. Waa dubahay, waa daari kartaan muuqaalka, waa raadin kartaa. Marka dadku inay realityga indhaha iska dhaafiyaan oo indhaha iska ridaan oo annaga markaa noo timaadaan halka iskaga kaya dhigtaan lecture oo waxa weeye annagu waxa weeye dowladda federaalka iyo Puntland hooyada federaal. War hooyada federaalku waa dhimatay, waa umul raacday. Wax hooyo federaal meesha la yiraahdo oo jirta ma laha. Warku waaba intaaba. Qofku waa iska soo qabsanayaa daanweyne iyo shacab, dad jamaahiira baa maanta dhan noo jawaabaya. Shalay xalay annagii jiir halkaasaan saarnayn, mid Habar Jeclaa noo soo koray, waxa weeye annaga cashar noo dhigay. Bal waxaa fiiri, magaaladiisii baa bilaa koronta, isagii baa dulman. Horniyo dadka Soomaalidu realityga isuma sheegto. Waa dad indha adag oo waxa weye weliba intii indha adagyiin bay haddana kaa xishooneen. Aa kaagan Dhulbaanta, kaagan Warsangeli, bal maxaa tihiin? Huu haddana wuxuu ku leeyahay walaalkaale idifaac. Calmiskaadii u dambeysay hadda yaa ku dhimanayay xuduud? Qof reer Puntland hadda haddaan ranaa xadkaaga xaguu ku soo xidhmaa, wallahi inaanu garanin. Wallahi haddana waa kula doodaya maalin walba. Halkaasuu intii noo yimaadaan cashir annaga noo dhigaya. Wuxuuna leeyahay Puntland waxa weeye Hawiye waa la iska dhicinaya, haddana isagaa la shiraya. Ha, hadda xafladdii Waqooyi Bari ismadooda dhan baa fadhiyey. Maxay lahaayeen? Waqooyi Bari waa soo dhaweynaynaa, haddana dhanka kale waa kusoo mucaaradayaan. Yacni bal idinku wax kusoo heshiiya, idinku qodob isku raaca. Dhulbaantahan iyo Warsangeligan marka Harti la dhaho, toddoba nin baanu nahay, toddoba. Toddobadaa nin ee Harti dhul bay kali lahaayeen, afar baa caloosha gashatay, khalaas, waxaa qaadatay waa qaadatay, intii hore waa kugu tagtay. Laakiin Dhulbaantihii Warsangeli markii horeba xataa isku gumaysta ma nihin. Annagu Ingiriis baa la tacaamilinay, adna Talyaanigaagaaba isaga waxa weye la dhaqmaysay. Marka walaalayaalow, marka hore waxa isu kaya keenay khalad buu istaraatiiji oo dhacay. Laakiin anigu waa idiin sheegaya, intaa qol soo kortaan oo noo soo furataan aniga lecture siyaasadeed hanoo dhigin.
Waana oranin Daarood baa dhintay, Daarood baa baktiyey oo halkay ka dhacday.
Maya, Si guud baanu horta adigu Sultan, si guud baanu hadlanay moogta arrimaha, si guud baanu uga hadlanay. Gees miyuu carar? Gees waa nin odayo siyaasiga weeye, laakiin Maxamed Cali waa Maxamed Cali Hawiyeis ayaan fahan sheekada.
Maya, labadaa nin waxay ka hadleen.
Marka filimka Filimka inaguna dhex marsan magarata waa.
Dee maya, eeg fiiri. Jiro. Maya, anigu Jiro ma diidani inuu Hawiye is hayaan. Eeg fiiri, Hawiyaga naga jecel. Labada nina curad waa kibreen, iyagaa Hawiye jecel oo la shira, iyagoo la shiraya maalin walba. Aniga inta yimaada hadda fiir, Hawiye aniga waxbuu ila dhistay, reer Waqooyi Bari wey. Ha, waa inaad taa ogaataa. Maalin walba intuu filla soo qabsaday Waqooyi Bari buu wuxuu rabaa inuu Hawiye horteena ku caayo, oo haddana markaa difaacday ku dhaho gulwadaa tahay. War adaaba la shireeyey oo dastuurkan iyo dastuurkii Farow la qorayey yaa soo saxiixay? Adaa Sheekh Shariif soo kaxaystay. Wuxuu ugu jecel yihiin adduunka Sheekh Shariif, sababta waa ninkii khuraafaadkooda ka yeelay. Iyagaa ra'iisul wasaareyaal noqda, iyagaa ku qadeeya. Aniga adiga dhulkeenni waa aragtay, hadda u tashanay Jiro.
Ah, wallah.
Haddana dhulkeenni hadda waa u jeedaayo, annagoo hadda u tashanay buu intuu noo soo korana leeyahay Hawiye ila caaya. Hawiya wuxuu cunayaa malabaani, wuxuu cunaya maxaa kaa galay? Liibaan Shuluq bay hadda ka baqayaan wallaahi.
Horta ninka gees waxa weeye Qolyaha Mareexaan baaba ka darnaaba magarata Maxamed Cali.
Bal ka waran Maxamed Caliga? Ha, Mareexaan isagoo ah oo weliba isagu waaba kala qaybsan yahayba. Madaxweyne ku-xigeen buu ka yahay meesha la dhaho Kismaayo, halkana waxa weye madaxweyne ku-xigeen buu ka yahay, isagii baa dispute ku jira. Mareexaan sidoodaba xukunka Soomaaliya waa ku fashilmeen. Siyaad Barraa aragnay oo waxa weye dee isagii madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa, itaalka dee waxba ugama tegin. Farmaajihii 5ta sano joogay shaarabo la taago meesha uga tegey. Bal muxuu uga tegey hadda? Siyaasadda uga tegey nimankaa maxay ay ku difaacayno? Daarood, Daarood baa dhintay, maya, Daarood baa suuxay. Walaalow, magacaa odayga anagu noogu aasiyay Sanaag, xitaa Daarood xad meeshu ku aasiyay ma yaqaanaan. Dhahar buu noogu aasiyay odayga meydkiisii. Dadka ilaaliyaanu nahay, halkaasuu meydkiisii noo yaallaa. Oday Daarood adeer gacliga waa horu dhintay. Filinkaa ilaa ka samar, dhulkaaga ku qanac, deegaankaaga ku qanac, dhulkaaga ha ku leekaado. Inta annaga halkaa noo soo kortay buu leeyahay cudud iyo muruq haddaanu reer ahaan noqono, Maxamed Hartaan ahay. Majeerteenka kale ee waaweynka waxaa kuma hadlaan Maxamed Harti, Maxamuud Saleymaanku toos bay u aadaan reerkooda. Yaryarka maalin walba nawaalaya waa yaryar, maalin walba yaryar baa kula gogorsanaya. Haa, aniga waxa weeye Maxamed Harti baan ahay. War Maxamed Harti yaa ka tahay dee walaal sheeg. Kuwii shabaqa tuuranayay reer bari, haa, kalluunka galabtii yom qowmu sabti weeye, waa kuwii Qur-aanka lagu sheegay. Shabaq bay iska tuurtaan. Markaas intuu shabaq iska tuurto galabtii soo laabtaa, kalluun maweyga haa intee dadka noocaas atin timaha jilicsana waxa weye qoraxda ku dhacday. Marka niman yahow reer barigaa, anigu waa idiin sheegaya, Waqooyi Bari filinkeeda ka hadha. Waqooyi Barida tan Fahiima xagga tagtay, maya way soo laabatay. Nimanka Isaaq annaga dhul baa naga dhexeeya, deegaan, siyaasad, istiraatiijiyad, ilaa iyo Ingiriis baa isdaba joognay. Adigu Talyaani baa la dhaqmaysay, dalkanu saas waagii hore kala ahaa. Marka adigu ha noo imaanin annaga, waxa weeye hanoo dhigan lecture siyaasadeed nooma sharaxi kartid, haba dhegaysaninaba. Hawiya hortaada lagu caayaya, waa guddoomiyihii barlamaankeena dhan weeye Waqooyi Bari, waa ninkii dhammaad sharciga dejinta noo fadhiyey bay horteena maalin walba ku caayayaan. Hawiyaa sameeyey, Hawiye, ha, Hawiye laandheere bannaan degay weeye, waa ninka keliya dhulkiisa Oromo joogin maanta. Ha, Oromo canjeela daafood baa dhulkaaga laga cunaa.
Aan noo shido ninkii odaygii Boqor Buur Madow fideogiisa dhammaystiran iisoo dira.
Oromo
Odaygii Boqor Buur Madow baa hadlay.
Burmadow waa kaade Burmadow kaarku waa Habar Jeclo, waa dhib badan yihiin, waa kuu sheegay.
Horta Bal aan noo shido, bal intuu ka hadlay, bal waa iga qosliyo wallahi sultaan.
War xalay arkiisaniyo yaryarka nawaalaya.
Shalayto haddii aan laga leeyahay reer Ceergaabada iyadoo gaar ula hadlaysaa qabay, laakiin shalay waxaan arkayay annagaan ku filayn Ceergaabo inay difaacaan haddii meel laga soo duulo oo aan naga maarmi karin inay talada nagala maarmaana xaq uma laha.
Ma waxaad jeedaa arrintii ambassador ka dhacday shalay qadada?
Shalay taqaadadii ka dhacday, anigoo hambalyeynaya cid kastoo nabad ka shaqaynaysa. Inankuse qurba joog buu ahayo, dee wuuna soo casmi lahaa hadduu ogyahay inaanu nahay raggii Ceergaabo xoreeyey ee ka dagaalamay inaanu nahay hadduu ahaan lahaa. Laakiinse reerkiisa iyo Dhulbahantay qura islama doontin, labadaasna taladu kama go'do. Reer beelo kalaa jiro, Warsangeli baa jooga, annagaa joogna oo miisaan ku leh, nabadeeda iyo colaadeeda aanay naga maarmi karin.
Intaas waa goos goos miyaa wuxuu mise fideo dhammaystiran baa?
Warniyow, ninkani wuxuu ku leeyahay warjiro waadin islaamay, adiga iyo suldaankaba waadin islaamay. Meesha suldaan qaaliyaa kuu saaran galabte.
Haa, sultaanka ay saarnay.
Salaamullah, soo dhawow.
Boqor Buur Madow.
War suldaan, waa ku salaamay in adeer ninkaan ninkaan
War su aayarow, aayarow, fideogu ma dhammaystirnee, waa kan isagoo dhammaystiran baan helay, ukaadi, waa kana.
Bal raadi in adeer, wuxuu ku leeyahay haddii caasimadda laga dhigo Hargeysa laga dhigo Soomaaliya aan raacayna.
Wax alla waxaan xalka Xog iyo xaal ka hay inanta annaga markii u dambeysay walaashayna wey, xaaskaygana way ahayde ciddii abaabulshay soo dhoweynta. Hadday dowladnimadii maanta inoo keenayno calanka qaybsanayno yaa Maxaynu ku diiday caasimadda iyo calanka? Dee waynu ku shaqayn ya waynu ku shaqayn. Ma hadda may lahayd maxaad ka qabtaa Xamar in la keeno? Waa fikirkayga. Shacbigana waanu sheegaya, xukuumaddana waanu sheegaya. Roon dheer baynu maraynaa ee kanaa ka dhow baan leeyahay. Soomaali lala hadlay, waxaan kala shaqaynay inay dowladda hesho ictiraafta Taiwan, lacagna way ku bixinaysa.
Oo Taiwan baad ka shaqaysay in la ictiraafo?
Private inay akoomadayda intay u dhacdo, mobilkayga la maamusho, saadkayga la maamusho, lacagta aan xawilo ila maamusho, aniga igana raalli ka ahay. Uma tirsana maxaabiista halkaas 120 maxaabiis gaadhaysaa ka xidhan haddaanay ka badnayn, uma tirsana. Laakiin annagu dadka naga xidhan waan ka wada hadlaynaa. Sababay usii xidhnaadaanna annagu xal ma aragno, sababaanu isu sii dilana ma aragno.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kasta oo aad ka daawanaysaan Dirani TV, halkan waa stuudiyaha dhexe ee telefishinka ee magaalada Hargeysa. Waxaana nagula sugan Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah boqorada iyo weliba bahda dhaqanka ee ugu saameynta badan Afrika iyo Geeska Afrikaba. Ugu horeyn boqor, sharaf bay noo tahay inaad stuudiyaha Dirano noogu timaado, waraysigan aanu kaa qaadno, aanu kaa dalbanay inaad halkan noogu timaado, inaad nagu ixtiraamtay. Waad mahadsantahay, soo dhowo boqor.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, waana ku dhowahay.
Nin walba boqor buu iska sheeganaya.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Anuu dubaysana saacaddaa laga bilaabo boqor baan ahay.
Waad mahadsan tahay Boqor. Ugu horeyn waxaan wax kaa weydiin lahaa, waxaa jira